Horta aad iyo aad waxay u jeclaayeen inaa cayilo, maadaama xoolo badan oo geela naloo qoro. Waa iscayili wey, waa iscayili wey. Waxa u cayili weynana wax kale maahan, hilibka geela hadduu farabato isagaa ku cunayo, isagaa baa ku cunayo. War iga kala daaya, intaan yaaba ku cuni karayo waan ku haynin, mafahamtay? Marka sharaf iyo karaama idin leeyahay, aad iyo aad baa mahadsantihiin sida xushmadda leh, sharafta leh, gobonimada leh mar kasta nalakuga soo dhaweynayay. Haddeer aad noogu mudan tihiin, halkan noogu timaadeen, waa idinkaga mahad celinaynaa. Annaga, aniga saaxiibka Cali Koosa, waxaan jeclaan lahayn in hadda kadib nalakugu yeero wiilashii dowlad deegaanka Soomaalida oo aan naloo arag dad marti oo meel keliya, sababtoo ah waxaa la yidhaha deegaanka waa dhashay. Inta noo hartay oo aanu marina inaan marro ayaan rajaynaynaa. Aad baa mahadsantihiin. Allah idin dhowro, Allah idin karaameeyo. Beerka ayaan idinka ogsoonahay. Hal qodob baa idinkula dardaarmaya. Nabadda waa waxa ugu muhiimsan oo ay bulsha ku noolaato. Hala ilaashado. Nabad baad haysataan. Nabadda aad haysataan bulshada kale oo Soomaaliyeed ma haysato. Waa inaad Ilaahay ku shukridaan, waa inaad ku xamdi naqdaan, waa inaad ilaashataan. Dowladda keligeed ma ilaalin karto nabadda. Dadka reer dowlad deegaanka Soomaalida, qof kasta meesha uu joogo waa inuu ku ilaaliyaa nabadda. Waxaad haysataan af hodan ah oo cajiib ah, idinkoo magaranaysaa mudan.